Waa mahadsan tahay wasiir iyo guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waan salaamayaa. Runtii maalin kaloo taariikhiya weeye ayay baarlamaanka iyo golaha shacabka u tahay, waana maalin isla xisaabtan sida dastuurku qorayo shaqooyinka baarlamaanka ee noo qornaayo saddexda ahaa xildhibaanada u qornaa, midii labaad oo aan ka gudanayna waayo saddexdii sano aan jirnay. Marka wasiirkan waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan. Aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sanaa baarlamaankana shaqaynayay, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan usoo jeedsano maalmahan waa aragnay inay wax iska bedeleen. Afartan beriyo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha saddexda maalmood ama shanta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyadoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonayna waay. Doodahoo dhamaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynaya waa gaar. Waqtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhaweetay wasiirada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV-ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawadaa, si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha ugu soo jeediyana way ka mid ahay. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsaneyd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinka dee aan cabashada ka muujinay. Dooda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u dhammayd gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaan ognahay warbaahinta waddankaan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadiya. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheenna iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meesha ay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba live ayaa loo soo galaa, si live ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragna. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live ah loo soo daaya, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraan. Markaan shaqayna annaga si live ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteena, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kire ahayn, baabuur aan kire ahayn. Waxaa shaqaalihiisu wax yar yaroo laga soo aruuriyo qof private leeyahay maahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiya, mushaar laga siiya.